Dhibaatada haysato dadka reer Muqdisho iyo qarax maalin walba lagu wado iyo dhibaatada u imaadaan halkaan u imaanay. Inta dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacna Ilaahna caafiyo.
Isu soo bax murug la wadaagid amaba baroordiiq ah ayaa ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, waxaana magaalada buuxdhaafiyey kumanaan shacab ah qeybahooda kala duwan, kuwaasi oo ereyo kala duwan ku xadaaqaya islamarkaana tilmaamaya inay kasoo horjeedaan xasuuqa loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed. Madaxda maamulka gobolka, degmada iyo maamulka Hirshabelle ayaana kasoo qayb galay fagaaraha isu soo baxaanihii uu ka bilowday, waxaana sidoo kale ugu dambeyntiiba socdaal lagu soo dhex qaaday wadooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Kahor socdaalka waxaa warbaahinta la hadlay maamulka gobolka iyo degmada iyo weliba mas-uuliyiin matalayay maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo si isku mid ah ugu tacsiideeyey shacabkii lagu baabi'iyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Ninkii dhintayna Allah u naxariiso, ninkii dhaawacmay Allah looga dhayo. Waa arrin xanuun leh. Soomaalidu waxay tiri geeridii galbeed laga sheego gondahaada ka day. Waxaan rabnaa Soomaaliya ugu baaqaa dhalinyarada, haweenka, odayaasha, nin walba waa inuu askari noqda, waa nin walba waa inuu askari noqda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Waxaa murugo iyo tiiraanyo nagu noqotay dhammaanteen muslimiinta iyo gaar ahaan Soomaaliya meel kastoo joogtaba masiibadii ka dhacday isgoyska Soobe. Waxaan dhihi lahaa ummadda ha loo gurmado.
Marka waxaan qoraxdan u taagannahay ummadda Soomaaliyeed inay aragtay in cadow Soomaaliyeed oo nafta Soomaaliyeed iyo maalka Soomaaliyeed bannaysanayo inuu yahay dowlad diid, inuu yahay Soomaali diid, in dalka la diisho, dadkana la dilo ay u soo baxeen. Hadal badan meeshaan ma iiga furna, waxaa u jeedaa in xanuunka ihaaya ay tahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan muslimiin meel walbay joogaan waxaan kaga tacsiyeynaa geeridii naxdinta laheyd ee ay ku baaba'een dad badan oo aan wax galabsan. Maanta waxaa meeshaan isugu nimid inaan soo bandhigno shucuurteyna, tiiraayadeyna, inaan dadkaasna u duceyno, intii dhimatay Ilaah u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta isugu soo baxnay mas-uuliyiin iyo shicib iyo dhammaan saxaafad iyo ciidan iyo ganacsata iyo odayaal iyo iskuulle iyo haween haddii aan leenahay, waxaan isugu soo baxnay dhibaatadii ka dhacday isgoyska Soobe. Waa musiibo ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo intii dhaawacan, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Waa musiibo aysan ku filnayn qof iyo maaragtay dowladda Soomaaliyeed wax ka tawinayaa meesha ka dhacay. Waxaan anaga diyaar la nahay gobolka Shabeellaha Dhexe maamulkiisa haddaan nahay lacag $5,000 inaan maaragta aan ku deeqno dadkaas dhibaatada ay ka soo gaarto meesha oo aan maaragta ugu deeqno.
Shacab ay ka muuqato khiiriyadda wadaninimo ayaa waxa ay dhexe haawayeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar, iyagoo ereyo kala duwan ku xadaaqayay. Marka laga soo tago shacabka wadooyinka maraya, waxa ay kaamirada Bulsha TV qabanaysay hooyooyin iyo qayb ka mid ah curyaamiinta ku dhaqan magaalada Jowhar oo iyaguna xamaasadda wadaniyadnimo ka muujinaya goobaha ay ku sugan yihiin. Inta lagu jiro isu soo baxani ayaa waxaa telefishinka Bulsho la hadlay qeybo ka mid ah bulshada isu soo baxday magaalada Jowhar, kuwaasi oo sheegay in ay u tacsiyeynayaan ummadda Soomaaliyeed masiibadii qaran ee ku
Dadkeena Soomaaliyeed waa la damqanaynaa walaalaheena. Anaga maanta waxaa iskugu soo baxnay dhibaatada haysato dadka reer Muqdisho iyo qarax maalin walba lagu wado iyo dhibaatada u imaadaan halkaan u imaanay. Inta dhimato waa tacsiideynaa Soomaali weyn, Ilaah u naxariisto inta dhimato, inta dhaawacana Ilaaha caafiyo.
Inta dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacna Ilaahna caafiyo.
Aadaan
Bal dareenkiina ka waran maanta?
Dareenkeena maanta aad u kacsan yahay, mala soo koobi karo.
Haye.
Walaalaheena dhibaataysan, marka waxaan doonaynaa inaan lacag u aruurino, dhiigna u shubno reer Jowhar u nahay.
Maxaa la dhahaa Amran Walaalaheen Xamar jooga waa dhibaataysan yihiin, qaar waa dhinteen, qaar waa dileen. Al-Shabaabna dooni mayno, Al-Shabaab inaan la dagaaltamaan.
Ka qalin jibinaysay ee damaashaadka iyo reereynta sugaysay ee mucjisadu ay la kulantay ayaan ka xunnahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel ka soo jeesta midnimo.
Waa markii ugu horreysay oo magaalada Jowhar ay isugu soo baxaan dad tiradooda intaani ay gaarayso, kuwaasi oo ka soo horjeeda dhibaatooyin loo geysto bulshada Soomaaliyeed. Cabdifataax Axmed Maclow Zaki, Bulsha TV.